Aalu Cimraan waa mu'miniintu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu warramay in uu doortay uuna ka fadilay caalamiinta kale. Hadalka waa la leeyahay sarreeye: Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd wallahu samiicun caliim. Alle wuxuu noo sheegay casa wajal inuu ambiyadiisa ka doortay dadka kale. Aadam calayhi salaam ayuu Alle doortay, gacantiisana ku abuuray, ruuxdiisana ku afuufay, malaa'igtiisana u sujuudsiiyey, sidoo kalena baray magacyada shay kastoo noole ah oo dhulka guudkiisa saaran. Jannadana waa la dejiyey Aadam calayhi salaam, kadibna uu jannada ka soo saaray iyadoo xikmadu Alle uga dan leeyahay ay jirto. Kadibna Alle wuxuu doortay Nuux calayhi salaam, wuxuuna ka dhigay rasuulkii u horreeyey ee loo soo diray duul. Kadibna Alle wuxuu doortay Aala Ibraahim calayhi salaam, waxaana ka mid a basharka sayidkoodii, ahna nebiyada nabigii lagu khatimay, Sayidunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu sidoo kale doortay Aala Cimraan. Qur-aanka haddaa fiirisid, waxaa jirta suurad lagu magacaabo Suuratu Aalu Cimraan, waana magaca qoyskii Sayidunaa Ciisa calayhi salaam. Lafdiga aal waa kelmad lagula hadlo qoysaska wanaagsan. Suuraddanina waa suuradda labaad ee ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka ku jirta. Haddaba yay yihiin Aalu Cimraan? Waxaa jiray baa layidhi laba shakhsi oo mid kastoo iyaga ka mid ahi la dhihi jira Cimraan. Labadoodana waxa u dhexeeyey milay wakhti muddo aad u dheer oo gaadhaysa dhowr qarni. Mufasiriintuna waxay dhaheen labada Cimraan inta u dhaxaysa waxay ahayd 18,000 oo sano. Ka koobaadi waa Cimraankii Masar ku noolaa wakhtigii faraacinadu ka talin jireen, ayna bilaabmaysay taariikhda reer Bani Israa'iil, waana waalidka dhalay labada nebi ee walaalaha ah, Muuse iyo Haaruun calayhi salaam. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Muuse bnu Cimraan waa safiyullah, micnaha Allah doortay subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiidka kale ee uu rasuulku leeyahay: habeenkii la dheelmiyey waxaan soo maray oon soo arkay Muuse bnu Cimraan. Qur'aanka waxaa lagu sheegay qisada afraadda qoysaskan, waxayna kala yihiin Nebi Muuse iyo Nebi Muuse hooyadii, iyo waxay samaysay markii ay dhashay wiilkeedii Muuse ahaa calayhi salaam, iyo Nebi Muuse walaashii oo hooyadeed ay ku amartay inay walaalkeed ka warhayso, iyo Haaruun oo ah walaalka Nebi Muuse calayhi salaam. Shantaas ayaana ah afraadda qoyska wanaagsan ee uu Qur-aanku ka warramay. Culimada qaarkood waxay ku tegeen in Aalu Cimraan uu yahay waalidka dhalay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Garanna mayno in Cimraan uu lahaa ubad kale oo aan ahayn inta hadda Qur-aanka lagu sheegay ama uusan lahayn. Cimraanka labaadina waa Cimraan ibnu Maathaan ibnu Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam, waana ninkii ku noolaa Baytulmaqdis markii reer Bani Israa'iil ay taariikhdoodu halkaas kasoo gabagaboobaysay, waana waalidka dhalay Sayida Maryama calayha asalaatu wassalaam, waxaana la yidhaahdaa Maryama bintu Cimraan calayha asalaam. Ree Aalu Maathaan waxay ahaayeen madaxweyntii reer Bani Israa'iil iyo culimadoodii. Haweeneyda Cimraan oo la yidhaahdo Xannah bintu Faaquud, hooyada Maryama bintu Cimraan ayay ahayd. Ree Aalu Cimraanna Qur-aanka waxaa lagu sheegay saddex jeer. Ka koobaadi waa hadalku Alle leeyahay: Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Halkan caalamiinta waxaa looga jeedaa caalamiintii dadkii noolaa zamankoodii in laga fadilo oo nebinimo la siiyey iyaga, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala kusii kala fadilay dheeraadkiisa. Iyo Maryama calayhi salaam waxaa iyana lagu fadilay dheeraadka Alle uu siiyey uurkeeda iyo dhalmadeeda ay ilmo dhashay iyadoo gacan bini aadam iyo jidhkiisii toona aysan taabanin, iyo iyadoo salligeeda fadhida uu risqigu u imaanayay, iyo doorashadu Alle u doortay in ay noqoto hooyada Nabi Ciise calayhi salaam ee uu Alle doonay inuu noqdo bilaa aabbo. Ka labaadina waa xusidda haweeneydii uu qabay Cimraan, waalidada dhashay Maryama bintu Cimraan. Hadalku Alle leeyahay: Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ka saddexaadina waa xusidda gabadha uu dhalay Cimraan. Hadalku Alle leeyahay: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Cimraan wuxuu ahaa saaxiibu salaad wakhtigii uu noolaa, haweenaydiisuna waxay ahayd iyana haweeney wanaagsan oo daahirad ah, zawjkeedana adeecda, rabbigeedana sidoo kale adeecda, balse ma ayna dhali jirin. Alle ayayna ka barida casa wajal inuu ku arsaaqo wiil, waxayna nadar ballanay isku waajibisay u gashay in wiilkaasi ay u diyaariso inuu noqdo mid cibaadada Ilaahay u faaruqa una adeega beedka Ilaahay ee Baytulmaqdis. Haweeneyda Cimraan caloosheeda wixii ku jiray ayay nadartay iyadoon ogeyn wuxuu noqon doono.
Cimraan ayaana geeriyooday iyadoo haweenaydiisii weli xaamilo ay tahay. Markii ay dhashay ayay aragtay in ilmuhu dhadig yahay. Waxay tiri: id qaalat imra'atu cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Markii uu uurkeedii dhammaystirmay oo ay dhashay ilmaheedii, waxay tiri: Rabbiyow, gabar ayaan dhalay oo aan ku habboonayn oo adeegidda Baytulmaqdis. Alle ayaana ku cilmi badan waxa ay dhashay, waxuuna u yeeli doonaa darajo weyn. Waxa ay tiri: wiilka aan la doonaya khidmada, gabartu kala mid maaha arrinkaas, maxaa yeelay wiilku waa kaga adadag yahay ugana habboon yahay khidmada. Waxaana ku magacaabay Maryama. Iyaday ilmaheeda waxaan Allow kaaga magan geliyey shaydaanka laga fogeeyey naxariistaada. Waxaa la yidhi markay sidaa u dhalatayba shaydaanku muusan soo dhowaan oo ma aysan ooyin, ilaan far ayuu ku gujiyaa ilmo kasta oo adduunka dhasha sida uu dhashaba, balse iyada Allah ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Magaca Maryamna luqadooda waxaa la yidhaahdaa Cabbaada, oo ka dhigan midday cibaadada badnayd. Markii ay dhashay ayay karin ku qabatay, waxayna u xambaaratay masjidka, waxayna dhigtay oo ay u geysay culimmadii reer Bani Israa'iil, ahaana sidoo kale tarantii Haaruun calayhi salaam. Nabi Zakariya wakhtigaas noolaa ayaa la wareegay ilmihii oo yidhi: aniga ayaa uga xaq mudan dadka kale, maxaa yeelay habaryarteed ayaa aniga ila joogta oo aan qabaa. Waxay yidhaahdeen, laakiin waa la qori tuuran. Qalimo yaryar oo ay qoreen ayay webi socda ku dul tuureen. Webigaasna wuxuu ahaa baa la yidhi webiga Urdun. Qalimadoodii ay Towraadda ku qori jireen ayay ku dul tuureen webigii. Qalinkii Nebi Zakariya ayaa ka kor noqday biyihii, isagii ayaana ilmihii qaaday oo la wareegay, sidoo kalena kafaalo qaaday una geeyey habaryarteed la dhalatay hooyadeed oo ah Ummu Yaxya calayhi assalaam. Ilaa ay ka weynaanaysayna habaryarteed ayay la joogtay. Markii ay weynaatay ayuu Nebi Zakariya qol uga dhisay masjidka Baytulmaqdis, sallaan mooyeen aan lagu tegi karin wax kale, cid aan isaga ahayn uusan qolka fuuli karin. Markii uu sameeyey qolkii ayuuna ku wareejiyey si ay ugu cibaadaysato. Allana wuxuu nadarkii ka aqbalay Maryama bintu Cimraan hooyadeed markii ay lahayd walaysa dakaru kal unthaa, labku dhadiga la mid maaha. Allana waa u rumeeyey riyadeedii ahayd waa adeegidda Baytulmaqdis. Maryama bintu Cimraan maalin kasta waxa uu imaan jiray risqi xagga Rabbi ka socda subxaanahu wa tacaala. Haddii jiilaal, xagaa, gu' iyo deyrba lagu jiro, isku si ayuu risqigu ugu imaanayay. Nebi Zakariye ayaana arrintaa la yaabi jiray. Mar kasta oo uu u soo galo wuxuu ku arki jiray khudaartii la quudan jiray xilliga barwaaqadu ay tahay, iyadoo uu ag yaallo, iyadoo lagu jiro xilli xagaa uu yahay dhulku. Nebi Zakariya ayaana weydiin jiray oo ku dhihi jiray: annaa laki haada, halkay cuntadan wanaagsani kaaga timid? Maryamna calayhi salaam waxay tiri: Alle agtiisa ayuu iiga yimid. Markii Zakariya calayhi salaam uu arrinkaa ka arkay Maryama ayuu Alle baryey, wuxuuna rajeeyey inuu Alle ku arsaaqo wiil. Wuxuu yidhi: Allah sidaa sameeyey wuu awoodaa inuu xaaskayga hagaajiyo si ay u dhasho. Wuxuu yidhi: Rabbigayow, ii hibee oo iga sii agtaada ilmo wanaagsan oo barakaysan, waxaa tahay Alle maqli og cidda ku barida eh. Isagoo mixraabka ku tukanaya ayaa Jibriil calayhi salaam iska soo dhigay suuradda nin dhallinyaro ah, markiibana wuu istusay. Zakariya calayhi salaam ayaana ka argagaxay. Jibriil ayaana ku yidhi: Alle wuxuu kuu sheegayaa warkaa farxiya oo ah in lagugu arsaaqayo wiil lagu magacaabo Yaxye, kaa oo rumaynaya kelmadda xagga Alle ka ahaatay oo ah Ciise bnu Maryam calayhi salaam, qoomkiisana u noqon doona madax, wuxuuna leeyahay darajo iyo maqaam sare, waana mid dhowrsoon oo aanay ka dhicin dembiyadii waxyaalaha naftu jeceshahay ee dhibka keenaya. Wuxuuna ahaanayaa nabi ka mida kuwa wanaagsan, kuwaas oo wanaagga ka gaaray halka ugu sarraysa. Yaxya calayhi salaam waa kii ugu horreeyey ee rumeeya Nabi Ciise calayhi salaam. Arrintaasina waxay dhacday markii hooyadii ay xaamilo ahayd. Maryama ayayna soo dhoweysay iyadoo uurka ku wada Ciise calayhi salaam. Waxay tidhi: Maryamaay, ma xaamilo ayaa tahay? Waxay tidhi: Maxaad ii weydiinaysaa? Waxay tidhi: Anigu waxaan arkaa waxa calooshayda ku jira oo u sujuudaya waxa calooshaada ku jira. Arrinka ayaana daliil u ah rumayntiisa. Sidoo kale waxaa la yidhi wuxuu rumeeyey mar kale isagoo 3 sano jira. Alle ayaana ku magacaabay Yaxya, oo ah magacaanan weligii isaga hortii caalamiintii dunida soo martay aysan la bixin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya calayhi salaam oo yaaban dhinacna faraxsan markuu Jibriil ugu bashaareeyey wiil inuu dhalan doono ayuu yidhi: Yaa Rabbi, Rabbigayow, sidee buu igu sugnaanayaa ilmo iyadoo ay duqnimo i dhigatay, xaaskayguna tahay madhalays? Da'diisuna waxay ahayd baa la yidhi 92 sano. Culimmada qaar waxay gaarsiiyaan 120 sano. Haweenaydiisuna waxay jirtay 98 sano.
Waxaa lagu jawaabay Zakariya calayhi salaam, sidaas qaabkaas ayuu Alle u sameeyaa wixii uu doono. Wuxuu yidhi Zakariya calayhi salaam, Rabbigayow calaamad ii yeel ama aayad ii yeel. Alle wuxuu ugu jawaabay, aayaddaadu waa inaadan dadka la hadlin muddo 3 maalmood ah marka laga reebo tilmaan. Waxaa la yidhi Alle ayaa carabkiisa ka qabtay iyadoo ciqaab looga dhigayo su'aashiisa uu keenay ee uu yidhi wa ramsan, Rabbigayow tilmaanna. Markii uu ilmihii dhashay ayuu arkay wiilkiisii oo quruxda wejigiisa ka ifayso, timihiisu yaryar yihiin, fare yaryar oo dhuudhuuban leh, sunniya dhaadheer leh, codkiisu yar yahay, daacadda Ilaahay awood u leh. Alle wuxuu yidhi, wa aataynaahu alxukma sabiya. Yaxya waxaanu siinay xikmad iyo faham qoto dheer oo wanaagsan isagoo yar. Maalin maalmaha ka mida ayaa kurayga ay Nebi Yaxya isla eg yihiin xagga da'dan tibaaxayaaye ay ku yidhaahdeen, Yaxyow, kaali nala soo ciyaar. Markaasuu ku odhan jiray, aniga ciyaar layma abuurin. Wuxuuna cuni jiray Yaxya calayhi salaam geedda laamaheeda. Wuxuu sidoo kale cuni jiray galleyda. Maalin ayuu soo maray Ibliis isagoo rootiya galley isla wata, wuxuuna ku yidhi, adigu waxaad sheeganaysaa inaad adduunyada ka saahiday adigoo kaydsaday galley iyo rooti. Nebi Yaxyana wuxuu yidhi, malcuuna waa quudkayga kani. Ibliisna wuxuu yidhi, quudkan in ka yar ayaa kaga filan qofkii dhimanaya. Allah u waxyooday Yaxya, markaasaa lagu yidhi, u dheg raarici wuxuu kuu sheegayo. Isagoo yar ayaana Yaxya calayhi salaam loo waxyoon jiray. Dadka wuxuu ugu yeedhi jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax diinaar iyo dirhamtoona muusan haysan iyo xitaa meel uu dego. Markuu habeenku soo galo ayuu isna salaad u istaagi jiray. Wax addoon ah iyo wax addoon ah midna muusan haysan. Cibaadada ayuuna aad u badin jiray. Maalin ayuuna jidhkiisa fiiriyey isagoo aad u dhuubtay oo jidhkiisu kasii tamargabayo cibaadadii salaadii. Oohin ayuuna qabsaday Yaxya calayhi salaam. Alla ayaana u waxyooday oo ku yidhi, Yaxyow, ma waxaad la oyeysaa jidhkaagu sida uu isu beddelay ee uu u dhuubtay? Cisadayda iyo karaamadeeda ayaan ku dhaartee, haddii aad hal mar naarta arki lahayd, waxaad la kulmi lahayd wax arrintaa ka daran, waxaadna ooyi lahayd dhiig beddelka aad ilmaynayso. Mar kale ayuuna Yaxya calayhi salaam oohin qabsaday, balse tii hore ka daran, ilaa oohintii cuntay hilibkii ku yaalay labadiisa dhabanood ee wejiga, heer dadku muuqdeen raadadkii oohintu wejigiisa ku samaysay. Arrinkan hooyadii ayay soo gaartay, wayna u soo gashay. Zakariya culimmadii reer Bani Israa'iil isagoo la jooga ayuu soo qaabilay oo uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, maxaa sidan kuu galay? Miyaanad helin waqti aad ku nasato, ku cabto ama aad wax ku cunto? Yaxya calayhi salaam wuxuu yidhi, adiga ayaa igu yidhi aabbow, jannada iyo naarta waxa u dhexeeya hal caqabad oo aysan ka tallaabi karin cidna marka laga reebo dadka Alle dartii u ooya. Zakariya calayhi salaam wuxuu yidhi markaa, dadaal haddaba wiilkaygiiyow. Hooyadii markii ay aragtay xaalka wiilkeedu ku sugan yahay, aabbihiina kula dardaarmay inuu raaxada isaga fogaado oo uu suhdinimadiisa iska sii wato, ayay ka naxday wejigiisa ay ilmadu raadka ku reebtay. Waxayna wejiga ka saartay laba maro labada dhaban ee wejigiisa, waxayna u keentay dhar adag oo dhaxanta ka celiya, suufna ka samaysan, balse aan wax raaxo ah lahayn. Nebi Zakariyana wuxuu ahaa marka uu doonayo inuu dadka wacdiyo ayuu Yaxya ka dhex baadhi jiray dadka. Haddii uu ku jiro dadka ama uu ku dhex arko, wacdigiisa kumuu sheegi jirin wax janno iyo naar la xidhiidha. Nebi Yaxya calayhi salaam wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo aad iyo aad u caqli badan. Isagoo yar ayuu Alle dhammaystiray caqligiisa, xikmadna huwiyey. Xaqa ayuu ku addimi jiray, cidina ugama baqan jirin, daalim kastana kamuusan haybadaysan jirin. Waxaana la dilay Sayidunaa Yaxya calayhi salaam ka hor inta aan la kor yeelin Sayidunaa Ciisa calayhi salaam samada. Nebi Ciise iyo Yaxyana waxay ahaayeen habrawadaag.